Ma isweydiisay mar walba halka ay Soomaalidu asal ahaan ka soo jeedo ama ay ka timid iyo sababta ay u leeyihiin dhaqan, af iyo taariikh ka duwan qoomiyadaha kale ee Afrika kula nool? Soomaalidu waa qoomiyad fac weyn oo ku abtirsata Geeska Afrika, lehna dhul, diin iyo dhaqan mideeya. Ka hor inta aan la qorin taariikhda casriga ah, Soomaalidu waxay ku noolaayeen nolol ku dhisan xoolo dhaqato, ganacsi iyo wada noolaansho bulsheed. Fahanka asalka Soomaalida wuxuu naga caawinayaa inaan si qoto dheer u garanno aqoonsigeenna iyo meesha aan ka nimid. Haddaba mowduuceenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa Soomaalidu asal ahaan xaggay ka soo jeedo iyo xagga ay ka timid. Haddaba daawada, waxaan kaa codsanaynaa adiga inaad fiidiyoga noo like garaysid, channelkana subscribe na soo dhahdid ood nagu soo biirtid si aad wax fara badan nooga faa'iideed. Haddaba mowduuca aynu gudagalno biidni Illaah. Soomaalidu waa qoomiyad fac weyn oo asal ahaan ka soo jeeda Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka maanta loo yaqaano Soomaaliya, Jabuuti, Bariga Itoobiya iyo Waqooyiga Kenya. Qoomiyaddan waxay ka mid tahay dadyowga ugu da'da weyn Afrika, kuwaas oo ku noolaa dhulkan kumanaan sano ka hor inta aysan soo degin qoomiyadaha kale ee Afrika ku nool. Taariikh ahaan, Soomaalidu waxay ka tirsanaayeen qowmiyadda Kushitiga loo yaqaano, taas oo caddayn u ah afkooda, dhaqankooda iyo hab-nololeedkooda. Af Soomaaligu waa af Kushitig ah oo weli nool, kana mid ah afafka ugu faca weyn Afrika. Tani waxay muujinaysaa in Soomaalidu aysan ahayn dad dhowaan soo guuray soona degay Afrika, balse ay yihiin dad asal u ah dhulkan. Qoraallo taariikhi ah oo qadiimi ah, gaar ahaan kuwii Masaaridii hore, ayaa xusay dhul loo yaqaan Punt, kaas oo cilmi baarayaal badan rumaysan yihiin inuu ku yaallay dhulka Soomaalida. Dhulkaas waxaa loo dhoofin jiray foox, miro, xoolo iyo alaabo qaali ah, taasoo muujinaysa in Soomaalidu hore u lahaayeen ganacsi iyo xiriir caalami ah. Hab-nololeedka Soomaalidu waxa uu inta badan ku salaysnaa xoolo dhaqasho, ganacsi iyo iscaawin bulsho. Waxay lahaayeen dhaqan suugaaneed oo qani ah sida gabayada, heesaha, maahmaahyada, kuwaasoo door weyn ka qaatay ilaalinta aqoonta iyo taariikhda bulshada. Markii uu Islaamku yimid Geeska Afrika, Soomaalidu si degdeg ah ayay u qaateen diintaas, waxayna Islaamnimadu noqotay qayb muhiim ah oo ka mid ah aqoonsigooda. Islaamku waxa uu mideeyey bulshada, wuxuuna xoojiyey akhlaaqda, cilmiga iyo xiriirka ay Soomaalidu la yeesheen dunida kale. Gabagabadii, Soomaalidu waa qoomiyad asal ah oo ku abtirsata Geeska Afrika, lehna taariikh dheer, dhaqan hodan ah iyo af fac weyn. Fahanka asalka Soomaalidu wuxuu naga caawinayaa inaan qiimayno jiritaankeenna, midnimadeenna iyo doorkeenna mustaqbalka. Haddaba daawada, muuqaalkeennu xagga ayuu ku eeg yahay. Ee adiga waxaan kaa doonaynaa inaad waajibkaaga ka soo baxdid ood fiidiyooga xaqiisa siisid, like na u saartid, subscribe-na na soo dhahdid. Waxaan igaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi